Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Somalilandriska iyo non Somalilandriska baa baan idin salaamaya. Saddexdii cisho u dambeeyey waxaa social media haysta nin Soomaaliya kasoo jeedo, Daahir Cali Soo la yidhaahdo, oo inanta Qadan Qaran la yidhaahdo ku wareejiyey kabo oo ugu deeqay ciidanka qaranka. Dabeedna waxaan arkayay dad reer Somaliland sheeganaya ama reer Somaliland ah oo weliba rag u badan oo dacaayadeynaya arrinta. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin maqan tabadii waa nin jooga ceebtii. Ma kuwii reer Somaliland baa arrintaa kasoo bixi waayey? Miyaanay mudnayn in muwaadinkaa Soomaaliyeed ee reer Somaliland ugu hiiliyey inuu wax taro in loo mahad celiyo, mise waa in la dacaayadeeya? Midda kale, ciidanka qaranka in la taageero oo wax la siiyo oo la dhiirigeliya miyaanay gobonimo iyo dhiirigelin ahayn? Dowladdu way sheegto, way ku filantay, laakiin dadka reer Somaliland qof kasta waxbuu tari karaa ciidanka qaranka. Waxaan u arkaa gobonimo. Waxaan isleeyahay kooxda dacaayadda abuureysa waa laba kooxood. Kooxi waa koox ku dawaqday muranka Somaliland dhexdeeda yaalla oo aan garanaynin waxa laysku hayo, waxa laysku raacsan yahay, waxaan laysku raacsanayn, oo higelkana la raacay oo dabadeedna dacaayad ka dhigaya ciidankii 30-ka sano jiray baa la caawinaya, muwaadiniin baa caawinaya, dad individuals baa caawinaya. Yes, way caawinayaan, annana waa caawinaynaa. Qof kastoo reer Somaliland waxaa ku waajiba ciidanka qaranka inuu dhiirigeliyo oo wixii uu hayaba uu taro. Dunida oo dhanna way ka dhacdaa, maaha wax qariiba in ciidamada la taageero, dadka individualska ee suuqa jooga ay taageeraan, wax xumaana ku dhex jiraana ma jiraan. Marka labadaa kooxood waxa weeye dadaan marka horeba Somaliland aaminsanayn oo aan reer Somaliland ahayn, laakiin hadday doonaan midabka iyo magaca iyo qabiilka iyo degmada iyo gobolkaba inala sheeganaya, iyo qof ku dhex lumay ishaysashada siyaasadeed ee hoggaanka dalka oo aanu aaminsanay inuu xumaaday, koox kalena aaminsantay inuu weli hagaagsan yahay. Dhexdayada ku murankoodu waa hagaajinta dalka iyo hoggaanka dalka ee laakiin maaha Somaliland iyo ciidamada yaan la taageerin iyo burburkeeda. Markaa qof ku dhex lumay taa ayaa wuxuu kala garan la'yahay waxa laysku hayo iyo waxa laysku yahay. Almuhiim, ciidamada Somaliland in la taageera waa waajib, in wax la taraa waa waajib. Sidaan sheegay, qof maqan baahidii waa qof jooga ceebtii. Marka adigoo reer Somaliland oo muwaadin reer Somaliland aad ciidankaagii waxba tari weyday, cid kaloo aan reer Somaliland ahayn markay wax tartay inaad dacaayadaysaa, waxaan qabaa inay tahay liidnimo iyo nacasnimo iyo maangaabnimo. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastoo reer Somaliland inuu ciidanka qaranka wixii uu gaadhsiin karo ee caawimaha uu gaadhsiiyo.